Guddiga fulinta ee xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID ayaa kulan ku yeeshay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulanka oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday, waxaa telefishinka Ariel uga warbixiyey arrintii lagaga wada hadlay kulanka guddida fulintu yeesheen xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Shirkana waa shirkii ku baaqay guddoomiyuhu ee uu guddida fulinta isugu yeedhay 2da bisha January 2018-ka. Waxaana ka soo baxay go'aamo laba qaybood isugu jira: go'aamo xisbiga khuseeya iyo go'aamo xukuumadda cusub ee maanta talada dalka qabsatay khuseeya. Haddaan ku horeeyo go'aamada xisbiga khuseeya, waxaa ka mid ah in shirweynihii xisbiga UCID laga dhigay 19-ka bisha koowaad 2019-ka, 2019-ka January in laga dhigay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah in lagu magacaabay guddidii anshaxee xisbiga. Waxaa kaloo lagu magacaabay guddi joogto ah oo xisbigu leeyahay oo ka koobnaan doonta 12 qof, iyo guddida anshaxo iyadoona 10 qof ka koobnaan doonta. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay oo xisbigu isla qaatay sidii loo derdergelin lahaa xisbiga dibad iyo gudo, oo xisbiga ma garanaysaa uu isugu diyaarin lahaa sidii uu taageerayaal u kasban lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaasaa lagaga hadlay iyo doorashooyinkii wixii ka dhacay dalka. Markaa qodobada ka soo baxay afartaa qodobun bay noqdeen.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, geesta kale waxa uu tiriyey qodobo ay doonayaan in xukuumaddu ay wax ka qabato, kuwaasi oo hadda dalka ku gadaaman.
Madaynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa, in wada hadalladii Khaatumo xukuumaddu dhammaystirto oo imika hor yaalla oo waxyaabaha ugu horreeya ay qabato ka mid noqoto, in maamul gaadhsiintii bariga Sanaag iyadana si deg dega loo bilaabo oo ay xukuumaddu xuduudihii dalkani lahaa ay wada dhammaystirto hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay xukuumadda cusubi ay weerarka qaawan ee kaga imanaya Garoowe iyo Muqdisho ay iska caabido oo siyaasaddii lagu caabiyi lahaa iyo qorshihiiba ay si deg dega ula timaado. Qodobada kale ee aan xukuumadda u soo jeedino waxaa ka mid ah inay wax ka qabato arrimaha ay ka mid tahay ee imika taaganaya, ay ka mid tahay sixir bararku oo agtihiin maantaba inuu ma garanaysaa wax ku sii darsameen intii hore, ee ay ka mid tahay musuq maasuqu oo dalka ragaadiyey, oo ay ka mid tahay amnigu. Waxaa kale oo ugu dambeyntii xisbigu u sheegaya shacbiga reer Somaliland in xisbiga UCID uu siin doono wakhti sidii xukuumadii horeba uu siin jiray, wakhti xadidan oo aanu ka rajaynayno inay wax ku qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa inaanu kaalintii mucaaradnimo buuxin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inahaasu ku koobna war-saxaafadeedka.
Xogaye, inta badan kaalintiina mucaaradnimo dadku aad bay u dhaliilaan. Waxaa la yidhaahaa waa isla xisbigii maxaafadka ahaa uun. Mucaarad kii hore aan ahayn miyaa wadan?
Dadkoo dhami ma yidhaahdaan, maaha wax dadkoo dhami yidhaahdaan. Dadka waxa ka badan inta intaa tidhaahdaa, waxa ka badan inta noogu soo hambaliyeysaa ka badan. Xisbiga UCID wax badan buu shacbigan baray, dimuqraadiyaddan, diiwaangelintan, doorashooyinkan, waxaanoo dhan annaga dalka barnay. Fikrad aanu xisbiga UCID dalkan keeninna kamaba hirgasho.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.